Assalaamu calaykum. Satiin salaad ma attack noloshaada, attack nolosha, ah, sorry, weerar noloshaada, attack noloshaada. Okay, weerar noloshaada ama attack your life ama yourself. Waxaa ka wadaa 3 maalin, 4 maalin wax ma soo upload gareyn. The reason usoo upload gareyn waxay ahayd two things. Midda koowaad, I need a rest break. I don't know if you guys notice, waqti badan baan soo upload gareynaya. Week miya, 2 weeks miya, maalin walba upload gareynaya, mas 3 weeks ku dhawaad. I need a break. Break aan u baahnahay tan koowaad. Tan labaad, walahi billah, marka xaqiiqada ka hadlanayo, I was feeling, waxaan dareemay, yacni markaan dhahnay video samee ama YouTube samee, yacni mobilkan soo qaadana, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, scroll down social media la iska fiirfiiri. Dan by the time aan isdahaa, okay, hadda YouTube samee, waaba caajisaba oo tacbaan ahay ama abdaalad ama hurda ahay sababtoo ah do it's okay, waxyar kadib aan nasana, hadda sameyna the next maalinta labaad, maalinta kale waxyar kadib intaan kicin inuu Facebook fiiri, one hour saacadaa laga soo wareegay inta meesha aan joogo wax fiirina. 3 maalin, 4 maalin, saakii haddana inaan soo kac YouTube inaan xilli hore sameeya rabay, mobilka soo qaada fiiri, one hour dhanba waaba tagtaba. Dan waxaan dib ka ogaaday that I'm procrastinating, inaan le yani aan leeyahay wixii waa sameynaya laakiin wixii aanan sameynaynin. Tusaale ahaan, hadda markaan videogan sameynay, waa soo kac, horaan kasoo galay. I didn't think twice about it. Laba mar xataa kama fikirin, waa sameyn, waa sameey, waa soo waa fadhiista. Laakiin markaan saddex ah, so maybe waxay kadib aan ka cadhi malaha xir YouTube ama social media iska fiiri ama Instagram, saacada kasoo waa waaba caajisaya, waa hilmaamaya. Wallahi waxaa ogaaday when you attack, markaad weerar qaadid adigoonan ka fikirin laba mar, wixii waad sameynaysaa. Laakiin haddaad dhahdo, okay, hadhowtan sameyna ama beriyan sameyna ama maxay kadan sameyna, jaanis waad caajisaysaa. By the time aad kacdid waa maraad daasho ama aad daalan tahaba. Hadda YouTube-ka aan sameynaya wax qorshe iyo plan igu degas yani xataa lama imaan. Waxaan leeyahay, okay, I need to make video. Arrintan wax i qabsatay inaan video kas. Hadda dad badan mooda inaan waxaan wax sa usii burinaya. Xaqiiqada jirtaa waxaa waaye, markaa rabtid inaad wax sameysid, don't think twice about it. Laba mar ha ka fikirin, isla marka hore ka gal. Waxba ha plan gareen, waxba ha qorsheynin, ma garatay? Waxaan waa sameyn aniga, ku dhaqaaq. Markaan wixii samaysid, fikradaha kugu soo dhacay, kugu soo dhalanaa, aadan adiga diyaar u ahaynba. Marka hawsha aad bilowdid, you gonna be in a state of a flow, yani waxaad galaysaa meel jawi degan, taasoo ah in aad yani wax kale oo aad ka fikiraysa ama wax kale oo aad qabanaysa ma aha, ma laha, ma jira. Attentionkaada dhan you are given to this task. Attentionkaada dhan waxaad siinaysaa hawshan ku hortaal. Fikrada aadan filanaynin iyo waxyaalaha aadan sugaynin baa kugu soo dhalanaya. Wallahi bilah talla, hadda u fiirso, weli Allah ma kugu dhacdo waxa dhowta sameyna, beriyaan sameyna, aan sameyna, bilaa laga soo wareego, 2 isbuuc, maalmo, 3 week, bil, 3 bil, 4 bil, wixii weli maada taaban. Hal mar aa leedahay markaa ka daasho dhaa waxaan hal mar aan galaa dhamaysid, waxaa leedahay niyo waxaan saan u fudud miyaa igu qaadatay bil iyo 2 bil iyo 3 week? Because markaad sameynaysa attentionkaada inaad siiso wax kale ood qabato ma laha. Markaa dhamaysid waxaa leedahay, oh, wax saan uma dhib badnayn ba, maxayba yani habeene dhan, 3 habeen dhanba waa ku saad waa ku hurudugafay, saad ugu fikiraysa arrintii maadan qaban. Hal markaad gashayna wax saa usii buuran ma ahan. Adigaa waqti siinaya, adigaa wixii wax ka dhigay wax weyn oo buuran. Wax saa usii buuran ama usii dhib badan ma ahan. Adigaa waqti siinaya maadaama you were procrastinating, maadaama aadan wixii sameynaynin oo aad dib u dhigaysid wixii oo leedahay, okay, hadda inta sameyna, beriyaan sameyna, beriyaan sameyna, ya wixii waxay kuu noqonaysaa buur. Hadda wax saa usii buur ama usii weyn ma aha. Take action, make sure happen. Haddana waxaana sameynaa, hore ka gal, laba mar ha kasii fikirin. Facebook, social media waxa ha kusii jirin. Ana kuma lihi social media goy waxa, laakiin waxaan ka wadaa markaa dhahdo waxaan sameynaya, you need to start right away, inaad hore ka bilowdid. Waxba ha qorsheynin, waxba ha ka fikirin, gal howsha, waddaa furmaysa. Wallahi bilaa tala, I'm telling you. Midda kale waxaa waaya, inta badan bini-aadanka maskaxdeena, karaa lahaada, inta badan bani-aadanka maskaxdeena we think the same thoughts again and again and again. Inta badan waxaan ka fikirnaa hal shay. Tusaale ahaan, 80 to 90% maskaxdeena we think the same thing again and again. We have the same thoughts in our head mar walba. 80% ilaa 90 inta udhexeysa percent maskaxdeena waxaan ka fikirnaa wixii shalay aan ka fikirayna ku ceeshanaa maanta dhan.
Sababtoo ah maskaxda waxay jeceshahay, ama bini-aadanka, yani maskaxdan waxay mainly waxay jeceshahay inay ka fikirta waxyaalaha negativity ama toxic. Tusaale ahaan, u fiirsa social mediaha, dadka inta badan caanka ka ah ama famous ka ah waa dad afkooda wuxuu kasoo baxa aadan maleysan karin oo aad yaqyaqaysa. Markaad dhegeysatay aada naxaysid waxay ku hadlaan. Waan dad waaweyn, hase ahaatee dadka ku xiran u fiirso, inta subscribe ay leeyihiin, inta qofoo daawat, inta qofoo views ay hel, inta mara views heleen u fiirso. Waxa keenaya waxaa waaye bini-aadanka anaga we are drawn to negativity, we are drawn to toxicity. Bini-aadanka anaga waa jecelnahay dhibka iyo muruqa iyo buuqa iyo isjijiidka. Anaga haddii aanan rabin xataa, dadka kale waa jecelnahay inaan dhegeysan. Wixii waxay noo tahay maaweelin waa isku maaweelinen, is entertaining. Sababta loo jecelyahay taasa. Marka u fiirsa hadda, magac ani magac ma magac dhabayo oo hebel hebel ma dhahay, laakiin adda qof weyn baa tahay. Dabcan waqtigan la joogo qof walba mobile haysta, waa ogta waxaan ka hadlay. Dadka inta badan magacada kule YouTubada ama social media u fiirsa, waa dad afkooda wax kasoo baxaya aad yaqyaqsanaysa. Hase ahaatee intaasoo milyan ama intaasoo kun ama milyan aad daawato ku xiran. Waxaa jecel looma ahane, jecel loo qabo ma ahane. Dadkaas intooda badan social mediaha, dadka inta badan waxaabay bini-aadanka saan u sheegay, we are drawn to negativity iyo toxicity. Waxaan jecelnahay waxyaalaha muurunka, yani muranka iyo buuqa iyo waxa. Marka dadka daawanaya waxaa ku xiran waxaa jecel u qabaan maahane, they are entertaining themselves. Waxay u daawanaya ayaga isku mashquulina, wixii maaweelay u tahay. Okay, muda. So marka if you want to move forward or you make if you want to make progress, hadaa aragti inaad hore u socotid ama aad wax progress samaysid, you cannot be thinking the same thoughts again. Yani wixii aad shalay ka fikirta maantana kama fikri karti. Wixii aad shalay iyo dara maalmahana aad ka fikiraysa maantana kuma soo ceshan karti. Sababto ah haddii aad wixii un kusoo ceshtid, yani tallaababa qaadi maysidba, oo maskaxdaada iyo niyadaada dhanba waxay ku mashquulsan tahay negativity, ma garta? So laakiin haddii aad rabtid inaad hore dhaqaado, hore u socotid, you have to visualize your goals. Waa inaad yani waxyaalaha aad inaad samaysid iyo hadafkaada iyo waxaada aad ka fikirtaa maalin walba, mar kasta, every hour of the day, maalin mar walba, saacadda. Sawiro wixii aad inaad samaysid, sawiro kasoo qaad, darbiyada ku deji, daadaabo wix subax walba iyo habeen walba intaada seexan. Hadda marka maskaxdaada, maadaama aad yani visual aad yani you are visualizing your goals, maadaama aad sawiran haysid waxyaalaha aad inaad samaysid iyo hadafkaada iyo gooshaada oo aad ka fikiraysid oo aad ka fikiraysid oo wixii aad sameynahaysidna, waddaa furmaysa marka, because maskaxdaada waxay keli ay ka fikiraysaa waxaa waaye solution, not problem, sida xal loo heli lahaa. Okay, mugana. So marka dhib walboo ku haysi, dhib walboo ku hortaanay, xalaad u helaysa, sababtoo ah you are focused on finding solutions, not problems. Waxaad ku mashquulsantahay ama ka fikiraysaa sida aad xal u heli lahayd. But it's very important that you have to be, waa muhiim in aad, ma garanaysaa, yani aad ka fikirtaa sidii aad ku gaari lahayd hadafkan iyo gooshan iyo waxa ku sameyn lahayd iyo sida aad magarata qorshaha, yani sida meesha aad ku gaari lahayd. Waa inaad ka fikirtaa, even haddaa xataa aadan u haynin, haddii xataa aadan u haynin xal, ka fikir mar walba, wixiina samee. Xal baad helaysa, waddaa furmaysa. Wallahi alcadiim, haddaad hore u sameyn, tijaabi. Hadday kuu shaqeyn ugu sano qadarow beena ii sheegta dheh. Laakiin mid ogaaw, markaan kuleeyahay ka fikir, kama wada wixii inaad iska fadhiisto un fikir un ka fikir, ka fikir wixii hooshina qaba. Laakiin qadar ay waa fikira inaad dhahay iska fadhiiso hadda aniga eeday. Marka ka fikir wixii, adoo wixii ka fikirayna hooshina samee. Now you are taking action, you are also thinking positively. Marka labada isku darmaan, action yani waa ficil baad samaynaysaa, si fiican oo wanaag ku jira waa u fikiraysaa. Marka labada ay isku darsamaan, boom, wax ku celinaya ma laha. Salut, khayr insha Allah, isra caleyk, bye.